Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba haweenweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dunida maanta laga xusayo 8-da bisha Maarish oo adduunweynaha oo dhan laga xuso maalin loogu dabaaldego guulaha iyo horumarka ay gaadheen haweenka dunida ku dhaqan, islamarkaana lagaga hadlo caqabadaha haweenkan hor yaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sannadeed ka jeedinaya labada gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee guurtida iyo wakiilada ayaa haweenweynaha Somaliland hambalyo u diray.
Waa maalintii haweenweynaha adduunka oo dhammi ay lahaayeen ee ay u dabaal degaan. Haweenka Somaliland iyo haweenka adduunweynahaba waa hambalyeynayna. Waa maalinta 8 March. Waxaan u rajaynaynaa horumar iyo xuquuqaha ay u halgamayaan ee diinta Islaamku ogoshahay dhammaantoodba inay gaari doonaan. Waanu ku garab gelayna.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay dhallinyaro waxbarasho ku howlan oo dab ku qabsaday dugsi wax lagu barto oo ku yaalla caasimadda Hargeysa, isagoo Alle uga baryey inuu caafimaad taama siiyo dhaawacyada fudud ee dhallinyarada wax baranaysay ka soo gaadhay dabkii ka holcay meeshii ay wax ku baranayeen.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa maanta, shalay magaalada shil baa ka dhacay, aqal ayaa gubtay, guri ay ku jiraan arday 200 iyo dheeraadihii. Aad iyo aad baanu ugu nasiib badana, Ilaah baa badbaadiyey. Ciidamada dabdamiskuna waa gurmadeen iyo booliisku. Carruurtaasi guri fooqay ku jirtay, waa la wada socotaan siday wax u dhaceen. Ilaaha aad iyo aad buu u sahlay, carruurtii way wada nool yihiin. Wixii gaaray waa dhaawac oo aan weliba badankoodu in yar mooye ay dhaawac fudud yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inta dhaawacanna inuu caafimaad degdega siiyo. Aad iyo aad baynu carruurta ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqnaa inay noo soo wada badbaadeen. Waxaynu ku daraynaa in laga digtoonaado meelaha dadka badan lagu ururiyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.